Suldaan Maxamed Jaamac Ciidle oo ah suldaanka beelaha Yeesif, telefishinka Badda Cas kula hadlayay gudaha magaalada Burco, ayaa wuxuu ka jawaabay hadal habeenkii hore ka soo yeedhay wasiir dowlihii hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland. Suldaanka ayaa raaligelin ka siiyey gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha Somaliland Cabdikariin Xinif hadalkaasi ka soo yeedhay dowlihii hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ee dowladdii Siilaanyo.
Anigoo ah Suldaan Maxamed Jaamac Ciidle, halkan shir jaraa'id ayaan ku qabanaynaa oo ku saabsan xafladdii ka dhacday Isha Burco ee labada beelood ay ku mudoobayeen, Yeesif Maxamed iyo Samana Abukor, oo haddii Ilaahay ka dhigay ay ka soo baxeen qodobo dhaliil ah, oo iyadoo aad moodo in rag badan oo haddii Ilahay ka dhigo aan siyaasiyiin ahayn, saaxadda haddana hore ugu jirin, aad moodo inay rag ku canjarafaynayeen ima rag magac ima masab ay ku doonanayeen. Beel ahaana haddaanu Yeesif Maxamed nahay, waxaanu lahayn dhaqan oo cidda dhaqanka lagu maamuusi jiray, cidda siyaasaddana cid baa inoo qaabilsanayd oo lagu maamuusi jiray. Ninka la yidhahdo Cabdikariin oo ahaa siyaasiga reerka, muddo dheerna majaraha reerka ee siyaasadda soo hayay, aad iyo aad baan uga raali gelinayaa. Waxaan leeyahay xaali boojis qaado. Waxaanad moodaa xafladda arrinkeeda ragga aad moodo inay iyagu dee burburintii Yeesuf ima kala qaybinta Yeesuf inay shaqo ka dhigteen, oo haddii Ilaahay ka dhigo aad moodo inay iyagu halkaa kala qaybin iyo burburin ay ka wadeen, iyadoo ninkii kale ka aflagaadoonayay ee caayayay siyaasiga reerka rag u sacabinayeen oo sacabka u tumayeen oo ay hor fadhiyeen. Waa mid laga xumaado aad iyo aad iyo aadna dhaqan aanu lahaan jiray ima Yeesuf yeelan jiray ma ahayn. Yeesufna wuxuu ahaa reer kala dambayn iyo ixtiraam mudan, ummadda iyo gobolka aanu deganahayna ixtiraam ka mudan, maamuus sarreeyana aad iyo aad ugu lahaa.
Suldaanka ayaa waxuu fariin iyo sidoo kale baaq u diray beelahan uu sandalada u hayo, kaasoo uu sheegay inay isugu yimaadaan shir degdeg ah oo ay kaga tashanayaan aayahooda.
Haddaynaan dee isku ilaalin masabka iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday tahay haddii Ilaahay ka dhigo xilba oo xasaanada la kala qaado oo aynu iscanjarafayno, waxaan ku uri ka soo socdana la ixtiraami maayo, ka joogaan la ixtiraami maayo. Waxaan leeyahay milgaha reerka iyo sharafta reerka iyo yeesifnimada aynu nahay ha la ilaaliyo. Haddii nin walbana booska uu joogo in lagu ixtiraamo ayaan ku talinayaa. Waxaan leeyahay beelweynta Yeesif Maxamed, talada reerka sibay u kala daadsan tahay inaynu u midowno, inaynu isugu nimaadno innagoo mida oo miiska reerka iyo arrimaha reerka aynu ka talino.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.